Nuuxow, soo dhawow. Dhacdadii la yaabka lahayd, dhacdadii argagaxa lahayd, dhacdadii magac loo bixiye la waayay, dhacdadii ama kaaga iyo dhakafaarka Soomaalida ku riday, dhacdada weli raadkeedii aan dabar goyn, weli ay taagan tahay, weli hay'adaha baadhista ama DCI-da qolada loo yaqaano ee Kenya ee dembiyada u xilsaaran baaritaankooda ay ku guda jiraan. Dhacdada aan halkan u fadhino ayaan rabaa, Nuuxtaani, inaan wax kaa weydiiyo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii ugu dambeeyey soo baxay mar kale ay CCTV du ay qabatay iyo kuwii ay DCI du ay soo faqday iyo dharkii iyo gabadhan wixii ay wadatay maaratahay qalab ahaay oo dhan ama agab ahaay oo dhan ee banaanka lasoo dhigay. Yaan rabaa, Nuuxu, inaan wax kaa weydiiyo maadaama si weyn aad usoo akhriday muuqaaladii ugu dambeeyey DCI du ay soo dhigtay ee cadaymihii ugu dambeeyey ahaa. Horta Nuuxa, wadan kaa dabageeyo, dhacdadani weli Soomaalida magac way raadinaysaa, dhakafaar iyo maaragtay wax qaab waa la garan waayo, nooca noocuu yahay bini-aadmi noocan waa la garan waayo, waa cunaa uma ku tilmaami karnaa. Waa ninkan ka hadlayna waa Hashim. Marka bal wuxuu adoo wixii u dambeeyey DCI du ay shaacisay iyo hadalhaynta ugu dambeysay baraha bulshada iyo cadeymaha xataa bulshadu ninkan aqoontiisa kolba dee meel badan bay gaadhaysaa. Dad waxaa jira ayna gaadhin barnaamijkan dhacay, markay gaadho kadib dad baa aqoonsanaya ninkan wuxuu ahaan jiro, xogo hor laa soo dhacaya. Bulshada qudheeda waxay kamid tahay xogta la raadinaya, qayb kamid ay tahay. Marka bal maxaa u dambeeyey, Nuuxu, adoo u sheegaya bulshada?
Aad ayaa u mahadsan tahay Shide, Doctor Shide. Horta ninkan ilaa iyo hadda xitaa ciidamadii baaritaanka waday ayaa la fajacay qaabka uu ninkan wax u dilay, sida uu wax u sameeyo. Waxaa la dhahaa serial killer ayaa la dhahaa qofkan oo kale, sababtoo ah hawsha markuu fulinayo, tusaale oo kale gabadhii hadda u dambeysay waxa ay soo qoreen ciidamada DCI da in horta gabadhaasi markii la dilayay loo isticmaalay daawooyin iyo cirbado loo isticmaalay. Halkaas waxaa ka cad haddii dadka dariska ah gabadhaasi si caadi loo dili lahaa, qaylideeda la maqli lahaa, laakiin maadaama lagu duray cirbad lagu duray, waxaa loo isticmaalay waxa waayey waa alaab weyn waay, macnaha waa falsafad weyn.
Marka Gabadhan intii ay caadiga ahayd een dareen un gelin baa la suuxiyeyba.
Aad iyo aad. Kadib markii gabadhaa la suuxiyey, gabadhii baangad baa lagu jarjaray. Markii lagu jarjarayna baco waaweyn uu sii diyaarsaday. Macnaha ninkan dilaaga ah waa qorshihiisoo dhan waa degsan.
Nuuxu, waxay bal kaa dhex gelayaa. Ninkan waa dilaa, waa isla qiray, waa ninka dembiyadu ay kusoo caddaadeen. Ninka kiiskiisu dee hadda wax miiska saaran waa maama iyo labadeeda gabdhood iyo gabadhan waaye. Dadku waxay leeyihin wax ka badan oo kale ayaa soo bixda, sababtoo ninkan waa laga hadlin doonaa. TV-ga qaranka ee dalka Kenya si toosa loo horkeeni doona, warbaahinta dhan baa si toosa u tabin doonta, asagoo afkiisa isku qiraya yuu iman doonaa. Taa ka hor dhici mayno. Laakiin dilaagan hadda marka adu aad aqliga saliimka, qof baankad lagu jarjaray qofkan barnaamijkan dee sidaan ku sheegnayba keligii kuma ahayn baa la yidhi. Nin kalaa hadda miiska saaran oo Kenyaan ah oo madow ah ayaa asna miiska saaran oo lasoo qabtay oo asna hadda jira, kuwa kalaa hadda lagu daba jiraa. Layamamku way badnaayeen oo dee waad ogeydo ilaa 11 lambar oo lacaga laga isticmaalkiisa watii horay ay u shaacisay. Marka bal dilaagan qaabka nooca markaad qiimayso maxaa kugu soo dhacaya?
Noocan markaa qiimeyso, dilaagan waa dilaa horay dembiyadan oo kale fali jiray. Macnaha tusaale oo kale ninkan ma aha wax hadda uu bilaabay. Qaabka uu wax u dilo, nidaamka uu u maro, qorshaha uu dejiyo, taas waxay caddaynaysaa in ninkan marka horeba uu soo ahaa nin dilaa ah.
Nin xirfad yaqaan waa barnaamijka kusoo takhasusay.
Xirfad yaqaan ah. Sidoo kalena kusoo takhasusay arrimahani. Tusaale oo kale gabadha hadda u dambeysaan ka hadlaynaa, kuwii horeba iska daa, tan hadda u dambeysay xitaa waxaa la waayey hilibkeedii baa la waayey. Qofka noocaas oo kale sameyni karana waa qof ku xeeldheereeya waxyaabahan iyo dilkan noocaas oo kale ku xeeldheereeya. Iskaba qof iska caadiya oo wax dilay ma noqoni karo. Waa qof garanayo qaabka wax loo dilo loona qarini karo qofka. Tusaale oo kale hadda gabadhan wuxuu rabay in dhammaan la waayo jirkeeda, xitaa dharkeedii ilaa moobiladeedii, hal caddayn ah ma uusan reebin. Laakiin waxaa keliya gabadhaasi lagu arkay in camera CCD ay duubtay. Waa meesha keliya ee gabadhaasi ay ka badbaaday, reerkeedana ay ku ogaadeen in gabadhoodii ay maqan tahay. Xilliga ugu dambeysana halkaas laga dhex arkay. Haddii CCTV ay jiri lahayn, waxaan hubaa 100% ninkaas inuu ku guuleysan lahaa Qorshihii uu degay.
Wuxuu qorshuhu degay waxaa kamid ahayd baa la yidhi, horta ninkan waxaa la yidhi hadda markii la qabanayay muuna ismoodan in la raadinayo, Muuna nin gabanaya ma ahayn baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Dee sidaad barnaamijyada horeba aad ku aragteen ama aan ku aragnayba, waa in codad lasii daayo gabadha codadkeeda ah. Ninka reerka wuxuu ku yidhi gabadhiini way tahriibtay, gabadhii way tahriibtay buu yidhi. Marka kiiskan dilkan dilal baa ka horreeyey maamadii Maamuwaris iyo labadii gabdhood. Marka muuna islahayn baa la yidhi Maamuwaris iyo barnaamijkeedin waa loogi adaa lagugu tuunsan yahay, muuna islahayn baa la yidhi. Qorshahan gabadha markuusoo dhameeyey waaba soo noqosho aynu bulshada dib ugu soo noqdo iyo shaqadiis dib ugu soo laabto ayuu rabay baa la yidhi. Laakiin dee ninkan wuxuu ahaa nin la raadinayey, nin lagu daba socday, nin investigationkii iyo maaragtay baaritaankii ay la daba taagnaayo oo bahashu ay haysay bay ahayd. Sidaasaa lagu soo qudhiisa fajac bay ku noqotaan ay qabashada la qabtay. Sababto tahay barnaamijka wuxuu rabay inuu sidaa ku dhammaado, dadkana uu saa ku moodsiiyo bulshadii. Markuu hadda soo dhexgalan uu dhaho dee awsaan ii sheegay gabadhaas way taaribtay, telefoonkeedina way igaga tagtay oo iyadaaba igula dardaarantay inay socoto oo barnaamijka way sheegtay, barnaamij noocaas jiray. Waxaan rabnaa inaan wax yar dib ugu noqono muuqaalkii gabadha telefoonkeedii iyo dharkeedii oo lagu soo bandhigay. Dad kale dabada la gashay baa la yidhi oo Kenyaan. Maxay arrintaasi?
Sababtoo ah ninkan rag baa la shaqeynayay.
Hay.
Marka ugu horeysa gabadhaas horta Ilaah u naxariisto gabadhaas. Qofka horta soo jarjaray isagay ku caddahay, sababtana waan kuu sheegayaa. Waxay ugu caddahay ninkani gabadha guriga ay hor istaagtay, ay CCTV da ay duubtay. Gurigaasi markay gashay waxaa ka soo baxay Haashim ayaa ka soo baxay isagoo baca wato. Macnaha qorshahan waa qorsho isku xirxiraa, ka dambena Haashim siduu raba ay u fushay. Tusaaloo kale gabadhan way u imaatay Haashim. Haashimna ka hor wuxuu qorsheeyey bacaha uu meedkeedii iyo lafaheedii uu ku guri lahaa. Kadibna wuxuu sii diyaariyey ninkii la shaqeynayay oo horey gurigan u kireeyey, oo ilaan gurigan guri ay leedahay waaye naag kale oo addoon ah ay leedahay oo madow Kenyaan ah.
Oo madow Kenyaan ah.
Madowga Kenyaanka ah isagana nin kale oo Kenyaan ayaa ka kireeyey.
Oo guri wuxuu ahaa lasku kireeyo guryahan abaad yuu ahaa.
Nin kaloo Kenyaan ah ayaa ka kireeyey.
Hay.
Nin kaloo Kenyaan ah markuu ka kireeyey, macnaha ninka Kenyaanka ah iyo Haashim waa is ogsiin yihiin.
Kan ka kireeyey.
Ilan Haashim intuu imaado farnijaryada Soomaalidu ay leedahay, sida hadda furniture-kan Islii ku yaallo, intuu tago ma kiraysan karo, qofna kuma dili karo. Laakiin qorshahan ninkaa madowga la waday, gurigii kiree buu dhahay, gurigii buu u kireeyey. Gurigii waxaa iska lahayd naag kale oo madow ah. Kadib wuxuu diyaarsaday Haashim sun iyo waxbuu diyaarsaday iyo cirbad uu gabadha ku duri lahaa, baangad buu diyaarsaday. Wuxuu kaloo diyaarsaday Haashim bacihii madmadowaa. Bacahan waa bacaha qashinka lagu guro, dhammaan reer Islii way garanayaan, xaafadda Islii ee Nairobi dadka jooga.
Waa bac madowda weynka waay ee sudada leh.
Waa bacmadooda weynka ah ee xaafadaha ay geeyaan ragga qashinka qaado, xaafadaha ay geeyaan. Bacmadow oo laba bacmadow ah ayuu diyaarsaday. Gabadhii markay imaatay inuu diluu rabaa, soo maha? Wuxuu sameeyey gabadhaasi horta sida ay baaritaanada marka la sameeyey ay xaqiijinayaan, ninkaa gabadha wuxuu ku sameeyey marka hore inuu asaga suuxiyey, yacni cirbad iyo waxyaaba uu isticmaalay. Gabadhii markuu suuxiyey, dee qofku waa meed, waxba iskama ogo, waxna ma qaylini karo. Halkaasuu ku bilaabday in baangadii iyo uu ku jarjaro.
Adigu waa dee ruux aan hadli karin buu jarjaray.
Ha, dee markii aad suuxdid miirkaagaa daboolan, waxba ma qabani kartid.
Hay.
Markiiba baangad buu la dhacay kurkii iyo wixii dhan buu isku jarjaray. Wuxuu ku goray bacihii waaweynaa.
Il adaga, il adaga.
Bacihii waaweynaa markuu ku guray, nin kalaa u diyaarsan oo hawshaan la sii waday.
Waa ninka ninka qaaday waaye gaari ku qaaday.
Ninkii buu wacay. Aad iyo aad wuxuu dhahay marka halkaa iyo halkaa iyo istaag.
Hilibka ninka gaari ku qaaday waaye.
Yacni Haashim xitaa gurigii uu ka soo baxay hortiisa xitaa gaariga kama uusan baakimin. Markuu cabbaar socday kadib buu gaarigii uu kaamerooyin ka fogaaday.
Kaamero ka fogaada.
Yacni wuxuu iska dhigayaa qof hawlihiis iska wato oo alaab bacmadow ku wato.
Oo shaqo qashin wax soo dejinaya.
Aad iyo aad. Marka wuu iska soo qaatay gaarigii oo meel ugu baakimnaa yuu u tagay.
Ilaa guri cusub nin degay qashin meel ka keenay ma jira, qashin ma yaalla gurigaas.
Wuxuu aad iyo aad gaarigii buu u dhiibay.
Bacdana bac shaqa ma ahe.
Gaarigii markuu dhiibay xitaa wuxuu sii qorsheeyey Haashim goobta lagu daadin lahaa meedkeeda iyo lafaheeda iyo waxyaabahan goobtii lagu daadin lahaa. Ciidamada dambaaristu waqti badan kadib markii lafaha meelahaasi la geeyey, maalmo ay ka soo wareegtay ayay heleen lafahu.
Hay.
Xitaa kuma aysan soo gaarin gabadha hilibkeedii qeybihii ka haray. Waxa ay soo saareen qabuuraha Langata markay tageen ay arkeen baaritaankii ay sameeyeen, kaamerooyinkii kale iyo baaritaanadii kale, gaarigii halkaas soo galay ee xilligaasi dhigay ee waxyaabahan daadiyey ayaa horta la soo qabtay. Kadibna ninkii ayaa la raadiyey, ninkiina Eldoret meel la dhaha laga soo qabtay. Waxaa la yaab leh In mobeeladeedii iyo alaabaheedii kale xitaa macala lafaheeda uu ku daray, sababtoo ah wuxuu diidanaa Hashim ninkaasi
In la helaba ama xogta inay baxdaba.
Wax cadda wax kii kala in la helo ayuu diidanaa. Halkaas waxaa kaaga cad ninkan in uu yahay nin aad iyo aad ugu dheereeyo khibrad, nin aad iyo aad ugu dheereeyo qaabka wax loo dilo.
Wuxuu su'aal kale meesha- Magac baan u raadinaynaa aan u bixino barnaamij ninkani waa waraabe ama waraaba la galeen baa la dhihi karaa.
Sax.
Nuxu xogo kale oo dee qoladii guriga markii way si raangeysteen baa la yiri, dhiiggii waxay iska tireen, hore bay kasi kareynayaan. Haddana qudhigoodu ma la dhihi karaa meeshu meel waxay ahayd aan caadi ahayn?
Horta baaritaano ku socda maamadii gurigaas ka lahayd. Xitaa guriga in la raangeeyo waxaa ogahay in qolooyinkan isku xirxiray dilkay ka dambeeyeen. Yacni markii qofka aad jarjartid hilibkiisii iyo waxbaa shiirayo, Dhiig badan baa daadanaya.
Dhiig badan baa daadanayaba dee. Dhiigu gurigu ka dhex bixi karaa.
Marka ninkan in uu yahay nin khibrad weyn u leh qaabka wax loo laayo, loo dilo, qofka loo qariyo, waxaa ku garanaysaa xitaa wuxuu ka fikiray, uu sii diyaarsaday guriga raangeliga marin lahaa. Ma aha raangigan gabadha naagtii iska lahayd raangiga iyada ma marsan. Raangiga qolooyinkan dee tixraac baa la helayaa.
Isaga mariyo.
Raangiga waxaa ku qasab ah in ninkan iyo Haashim ragga la shaqeynaya in ay soo gadaan guriga, ay raangiga mariyaan si ay u daboolaan in caddeynba guriga looga helin. Sababtaas ayaa keenaysa marka raangiga in guriga la mariyo. Marka hadda baaritaano ayaa socda weli. Ninkan Haashimna waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan howlo kale oo ka dhex dhacay magaalada Nairobi waaweyn oo kiisas hor leh
oo kuwa kuwa kiisas hor leh iyo dad dadkooda ay moodayeen inay maqan yihiin ama tahriibeen oo kaleeto.
Aad iyo aad. Ama dad
Ninka barnaamij tahriib soo hadal qaaday.
Dad dadkooda uu maqan yaho kale in ay hoos gasho. Xataa waxaa dhici doonto haddii baaritaanadaasi la sii wado in heer la gaaro in dadkan ay ka mid yihiin dad xubnaha dadka biniaadanka ka ganacsado inay yihiin.
Ama dad kale bay ku jira.
Bal waan arki doonaa horta baaritaanada cusub ay wadaan ciidamada dambaarista wixii ka soo
Nuxu, qodobkeena ugu dambeeya, maxaa barnaamijkan oo kale Soomaalidu maxay dhahdaan markay sidan oo kale arkaan? Maxay ku tilmaamaan?
Wallaahi Soomaali intay islaayeysay horta fal noocan oo kale kama dhicin. Xitaa Soomaaliya haddii aad tagtid waa laba mid un.
Dadka afduuba saa u jarjar lama arkin.
Ama qof la jarjaray lama arkin Soomaaliya. Xitaa haddii dib aa ugu laabatid, ama xabad baa madax lagaaga dhufanayaa ama baangad baa korka lagaaga jaraya, halkaas oo meedkaaga tuuran baa laga dhaqaaqayaa oo madaxa ku Laakiin noocan intii lagu kala dhigdhigo xubin xubin lagu kala
Laakiin noocan dad qalashada weli ma dhicin. Laakiin Soomaalida magacan oo kale waxay dhahaan waa danqalasho.
Waa dad qalasho. Laakiin noocan oo kale weligeed lama sheegin Soomaali.
Qalasho.
Ninkan waa ninka keliya xitaa Jigjiga noocaas oo kale kusoo sameeyey.
Horey
Laakiin wuxuu ka faa'iidaystay isbedeladii dhacay buu ka faa'iidaystay.
Isbedelada ka dhacay. Ninkan nin la sii dayn karay maba haynba.
Aad iyo aad.
War waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiyo. Xoguhu wayse soo tarayaan. Qolyaha baaritaanka ee DCI da kolba wixii ay maaragtay ay soo shaaciyaan umaa dadka la wadaagana, sababtoo tahay warbaahinta waa warbaahin Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed bay u adeegtaa. Waxaana lasoo turjumayaa wixii DCI du ay soo dhigtay. Shaqadana DCI da ayaa gacanta ku haysa, kama hor dhacayno. Kolley xogo badan bay soo wadaan. Ninkana dee waktigii ee maaragtay loo ballamiyey maxkamadda ayuu asna soo istaagi doonaa. Waxaa la heli doonaa Haashim oo hadlaya oo wixii ku qasbay iyo wixii ka dambeeyey iyo cidduu la shaqaysan jiray iyo barnaamijkii totally wuxuu ahaa asagoo sharaxaya ayaa iman doonta. Laakiin DCI du waxay sheegeen 2 beri kadibba inay shaacinayaan xog hor leh oo xogo badan ay wadaan oo howluhuna ay aad maaragtay isu soo tarayaan. Marka waa inaad halkan si weyn ugu xidhnaataan barnaamijkana, sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.